بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan isalaamayaa meel kastoo caalamkaygala socotaan. Soo dhawaada axbaabi. Maasha Allah, maanta waxaynii wadaa qisas laga arkay xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, qisasu dikr, xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Walaalaha qaaliga, wax walba ayaa la dhahaa oo Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu watacaala, hadday tahay salaadaha, hadday tahay istikfaarta, saliga nebiga, macnihii dikriyada kale, Qur'aan akhriska, dhammaan walaalaha qaaliga wax walba Ilaahay subxaana watacaala loogu dhawaado weeye xuska Ilaahay. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, noloshiinana ku dabaqa sida walaalaha Ilahay uga farxiyo, Ilaahay subxaana watacaala idinkaga farxiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wadikrullahi akbar." Xuska Ilaahay wuu weyn yahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa waa idin xusayaaye. Haddaba xuska Ilaahay waa wax weyn oo aad iyo aad u fadli badan walaalaha qaaliga. Ilahay wuxuu leeyahay: "Addaakiriina Allaha waaddaakiraat acadda lahu maqfiratan wa ajran cadiima." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu maxaa sheeg kuwa daakiriinta Ilaahay in badan xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariya subxaanahu watacaala dembi dhaaf iyo ajaro cadiima. Haddaba walaalaha qaaliga, xuska Ilaahay aan ka faa'iidaysano, aan nolosheeno ku dabaqno, aan Ilaahay ugu tagno, aan ducooyinkeena Ilaahay subxaana markaan in badan xusno Ilaahay weydiisano. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Like fara badanna ii saara, walaalkii subscribe iyo ahayna subscribe ii saara. Axbaabi, soo wada dhawaada dhammaantiin. Jasaakum Allahu khayr. Baryahan waa arka, maasha Allah, channelkayga saa u kala kiciseen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Khayr iyo farxad baa dhammaanteedii wada rajeynaya. Walaalaha qaaliga, Ramadaanta waa idiin soo ducaynaya, anigana ii soo duceeya. Sidoo kale halkan waxaa ka salaamaya asxaabteeda igu xiran ee ku sugan wadamada Bariga Dhexe ee dhibaatadu ka socoto. Walaalayaal, waa idiin soo ducaynaynaa. Ilaa Raxmaanka Raxiimka wadamada Islaamka oo dhan Allaha xifdiyo, Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, Ilaahay subxaanahu watacaala amni Allaha siiyo, Ilaahay cadowga ha naga qabto. Walaalaha qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horreysa walaalaha qaaliga, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhahday: "Waxaan ku xiranahay groupka Sheekh Maxamed Xijaasi ah maxaa istikfaartii 30,000 iyo afar jeer oo Suuratulbaqra laga akhriyo. Halkaasaan ku xiranahay," buu dhahay. "Muddo dhow baan kusoo biiray," buu dhahay. Marka waxaa dhacday barnaamij cusub baan ku biiray, koox cusub baan ku biiray, buu dhahay, oo lagu sameynayo maxay sheeg istikfaarta lagu sameynayo xilliga saxarka la sameynayo walaalaha qaaliga ah. Marka wuxuu yidhaahday wiilkani: "Markii aan kusoo biiray," buu dhahay, "maalinkaa kusoo biiray oo istikfaaro badan la imid," buu yidhaahday, "30,000 oo istikfaaraan la imaaday. Marka waxaa dhacday maalinkii inaa istikfaarta qeyb sameeyey, sidoo kale Suuratulbaqrana qeyb akhriyey. Habeenkiiba haddana soo kacay, habeenkiibana haddana waxaan sameeyey," buu dhahay, "Suuratulbaqraan akhriyey, sidoo kale istikfaartii 30,000 baa dhamaystiray," buu dhahay. Alxamdulilah. Wuxuu yidhi aayad ka mid a aayadahaas anoo maraya oo dhexda maraya suuradda ayaa farajka yimid, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, buu dhahay. Istikfaartii Ilaahay subxaana watacaala farajkaygu igu siiyey. Waxaana la isiiyey shaqo 2 isbuuc kadibna shaqadii waan guda galay oo waan ka shaqo bilaabay, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahadda iskale. Runtii anigu waxaan aaminsanahay inuu tacdiil ihayay, buu dhahay. Tacdiilkaasuu ahaa i hortaagnaa waxay ahaayeen dembiyadayda tirada badan bay ahaayeen. Markaan dembiyadii iska dhaqay oo istikfaartii badnayd sameeyey, 30,000 oo istikfaara baydhay aan u sameeyena, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ah noloshaydu wuu bedelay, buu dhahay. Alxamdulilah, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Haddaba dembiyada ha layska dhaqo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay inay dembiyada hor istaagaan irsaaqadaha. Walaalaha qaaliga, markaad istikfaaro badan badan la timaadana runtii oo Ilaahay subxaana watacaala dembiyada ugu tagto, Ilaahay oo toobad weydiisato, laba ragcadood tukato, istikfaar badan la timaado, Ilaahay subxaana toobadii Ilahay wuu ka aqbalay. Ilahay waa tawaab raxiim. Dembiyadii ha ku laaban. Marka iska ilaali dembiyadii sida xantii oo kale, waxyaalihii iska ilaali. Haddaa la timaadana, maxay sheeg, waxaa tahay maxay sheeg adoon miskiine ee ma tihin macsuume. Haddana Ilaahay toobad ugula noqo. Kadib waxaa samaysaa istikfaar badan haddana la imow. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu dembi dhaafayaa. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuuru raxiim. Marka ha lagu dadaala istikfaarta walaalaha. Dembiga way hor istaagtaa mar walba. Adiga is eedee, waxa kaa dhiman adiga isku eedee. Maxay sheegay, haddii cibaadooyinka kugu yar yihiin adiga isku eedee. Mar walba waxaa kuu diidaya dembiyadaada kuu diidaya walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin waxaa kala jeedana dembiyada Ilaahay noo dhaafo. Marka maasha Allah, hala dadaalo. Haddaa xanuunsan tahay, istikfaarta ku dadaal oo istikfaar badan la imow. Istikfaarta cudurrada ruuxiga ah aad iyo aad buu la dagaalantaa. Sidoo kale haddii qalbigu ku qallalan yahay oo macnihi khushuucii iyo maaragta iimaaniyo dhandhan cibaada haysan, istikfaarta ku dadaal. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, wax walba istikfaarta ugu muhiimsan, number one. Culimmadu waxay yidhaahdaan Qur'aan badan oon akhriyo, dikriyo badan oo sameeyo iyo istikfaarta yaa muhiim, istikfaarta muhiimsan saa ijaabadii u heshid.
Waa inaad dembiyada iska dhaqdid weeye, walaalaha qaaliga ah. Dembiyada markaa iska dhaqdid, markaas haddaa Ilaahay ugu tagtid dikr xuskiisa kale, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu siinayaa oo adduunyadaadii aakhiradaadii waa ku helaysaa oo maqbuuladii baa ku helaysaa. Marka dembiyada hala iska dhaqo, walaalaha qaaliga. Wiilkaas waxaa ka baranaynaa, wuxuu yidhahda wixii haystay tacdiil waxay ahaayeen dembiyadayday ahaayeen. Saas maalinka usoo galay, maalinkii ku xigtaba dee shaqadii wuu hela oo dembiyada iska dhaqay. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala waa rasaaq. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraa hal habeen gudihiis ayuu Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday, bay tiri, walwal iyo dhibaato aan sanado badan ku jiray, bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaah raxmaanka raxiimka gargaarkiisu i siiyey, bay tiraahday. 24 saacadood ma dhaafin, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Isbedel la yaable ayaan dhacday, bay tiraahday. Alxamdulilah, gurigayaga waxyaalo cajiiba baa ka dhacay, bay tiraahday. Tan iyo markii, waxay tiraahday, aan la imaaday oo Ilaahay ugu dhawaaday subxaanahu watacaala saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, waxaa ku noolahay, bay tiri, nimco maalinla ah, la yaab cajiib ah, filan waa noloshayda imaanaysa, barakooyin iyo khayraad fara badan ayaan arkay, bay tiri, markii aan Ramadaanta bilowgeediiba aan ku bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, anoo u muujinaya jacayl Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dareemaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiraahday, u qaba maxabo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qalbigayga aan dareemayo, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxay tiraahday, murugada iyo dhibaatada aan ku dhex jiray muddada dheer, Ilaah raxmaanka raxiimka wuxuu igu siiyey kalsooni ay Ilaahay ku kalsoonahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaraarkaygii aan qaatay runtii, waxay tiraahday, habeenkii saqda dhexena, xilliga saxarkana waan akhrin jiray, xilliyada kalena waan akhrin jiray, waan ku dadaali jiray, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatadii sanado badan i haysatana hal maalin 24 saac gudahood bu Ilaahay raxmaanka raxiimka i tusiyey, bay tiraahday, sida u dhacay guriga iyaga, waxyaalaha cajiibka ee ka dhacay. Iyo waxay tiri waxyaalihii haddaa idiin sheegay, bay tiri, runtii ma macnii qiyaasi karo. Maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay: idan tukfaa hamaka wayaqfiru laka dambaka, haddaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsato. Marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jiraa dikriyada degdega lagu arko. Maasha Allah, salaadahaaga ka hormari oo ducooyinkaaga ka hormari oo maalinkaaga ka hormari oo habeenkaaga ku dabaq. Maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada gabadhaas ka aragtay. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahda, waxaa idinkaga marakacayaa, bay tiraahday, oo Ilaahay subxaanahu watacaala igu ogyahay, bay tiraahday, waxaan ku jira dhibaato adag, balse Ilaahay subxaana watacaala si lama filaan ah oo Ilaahay subxaana wataala markhaati ka yahay ayuu Ilaahay deg deg iiga furay, bay tiraahday, dhibaatada dikrigan, bay tiraahday. Dikrigan wallaahi wax dhibaatada macnihii uga saari og dikriyada kalema arag, bay tiraahday. Salaatu Ibraahimiya, subxaan Allah, waxay tiraahday, anoo murugaysan oo, waxay tiraahday, dhibaato dareemaya oo, waxay tiraahday, aad iyo aad u dhibaataysan ayaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam afka ku qabtay, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaan, waxay tiraahday, dareemaya dhadhanka iyo macaanka, bay tiraahday. Waxaan tiraahday, waxaan Ilaahay u sheeganaya baahidayda, waan ku raaxaysanaya xuska Ilaahay, anoo dareemaya, bay tiraahday, xuska Ilaahay saameynta igu leeyahayna qalbiyan u dareemaya, bay tiraahday, inuu Ilaahay ku bedeli karo noloshaydana yaqiinsan ayaan ku celcelinaya, bay tiri. Alxamdulilah, wallahi Ilaahay subxaanahu watacaala baa maraka ah, bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala anoo ku kalsoon si dhab ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala daboolkii iyo xijaabkii iyo dhibaatadii i haysatay hal mar Ilaahay subxaana watacaala iga saaray, bay tiri, Ilaahay ka qaaday daboolka. Alxamdulilah, wallahi Ramadaanta ku dabakha, bay tiraahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba salaatu Ibraahimiya ayaa ugu degdeg badan, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baa mahadda iskale, ka faa'iidaystaa, axbaabii, xuska Ilaahay subxaanahu watacaala oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jiro. Runtii cajaa'ibtaasu leeya, maasha Allah. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, alxamdulilah, khatmul Qur'aankii waa sameeyey, bay tiraahday. Ramadaantii hore waxaan dhammayn jiray, bay tiraahday, bishii hal maalin. Waxay tiraahday, aan heli jiray, bay tiraahday, dareenno cajiib ah, inuu Ilaahay dembiyadayda dhaafay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala barako igu siiyey, gurigayga ka dareemi jiray, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxay tiraahday, waxaan kusoo biiray group lagu sameeyey khatmul Qur'aanka. Alxamdulilah, hal bil waxay tiraahday baan awal ku samayn jiraye. Waxaa dhacday, bay tiraahday, markaan groupkii kusoo biiray inaan dembiye galay, bay tira gabadhaani. Dembiyadii markaan galay, si kasta intaan yeelay Qur'aankii waan akhrin waayey, bay tiraahday. Wallaahi dembiyada, bay tiraahday, way kaa celinayaan nimcooyinka waaweyn ee ajarada waaweyn lagu helo ee, waxay tirahday, noloshaada bedelaya.
Dembiyadu way kaa celinayaan. Waxaan leeyahay walaalaha, dembiyada iska ilaaliya. Markaan dembigii galay, bay tiraahday, Qur-aankii si kasta intaa yeelay baa dhamayn, hal bil xataa waa ku dhamayn waaya. Iska daa, waxay tiri, challengegii 3 beri 7 beri la sameynayay. Wallah, Ilaahay baa tawfiiqda haye. Waxaan bilaabay, bay tiri, istikfaarta. Yaa Rabbi, dembi dhaaf, Ilaahayo, dembiyadii baan ka fogaaday. Waan isdareemay, waan israadiyey, waa meel baa isla fadhiistay, waa fakeray. Toddobaad baan, waxay tiraahday, wax walba inta joojiya, astakfirullah waatuuba ilay, astakfirullah saa ugu celcelinaya, bay tiri. Toddobaadkii ayaa, waxay tiraahday, waxaan aad u jeclaanay Qur-aanka Ilaahay inuu ka maqan yahay nolosheyda. Kadib baa khatmadii sameeyey, bay tiri. Waxaana ku sameeyey toddobaad, khatmadii 7 beri baan ku sameeyey, bay tiri. Alxamdulilah. Haddana waxaan fiiriyey, bay tiraahday, khatmadii saddex labaadna waxaan ku sameeyey 3 beri baan ku sameeyey, bay tiri. Khatmadii saddexaad haddana waxaan go'aansaday hal maalin inaan ku sameeyey. Alxamdulilah calaa kulli xaal, bay tiraahday. Wallaahi, 3da maalmood khatmada ah waa cajiib. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu tusinaya cajaa'ib, bay tiraahday. Maasha Allah, war ka faa'iidaystaa. Aniga wixii Qur-aanka iga hortaagnaa wuxuu ahaa, bay tiraahday, dembiyadaydabaa Qur-aanka iga hortaagnaa. Ummadda Islaamka waxaan leeyahay, war Qur-aanka habeeniyo maalin akhriya. Haddaad akhrin weysaana, istikfaarta ku dabaqa, dembibaa idinka hortaagan. Alxamdulilah. Mujeedaa walaalaha qaaliga? Haddaba walaalaha qaaliga, Qur-aanka Ilaahay intaad akhrin ka hor istikfaarso. Maasha Allah. Sheekh Xasan Alwaajidi baa la weydiiyey khatamaadka maalin kasta, wuxuu dhahay 70 khatmaan samaynaa. Marka waxaa la yidhahda, waxyaalaha idinku kaalmeeyey maxaa kamid ah ama dadka kula talinaysaan? Wuxuu yidhaha istikfaarta, istikfaarta ku furaysa Qur-aanki. Maasha Allah. Marka istikfaarta waa wax walba, istikfaarta ku dabaqa. Sheekh Cabdiqaadir, khayr Allaha siiya, sheekheena noogu jira booska Sheekh Maxamed Xijaasi Carabta ugu jirto, ee sheekh istikfaarta 30,000 iska leh. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Haddaa u tagtid oo dhahday, "Sheikhu waa xanuunsana, istikfaarta samee," saana aha istikfaar, istikfaartiisa, maasha Allah tabaarak. Qof walba istikfaarta intaas sameeya. Walaalaha, aad iyo aad u badiyo, boqolaal kun gaarsiiya. Walaalaha qaariga, anagu 30,000 iyo macnihii maxay sheeg 20,000 baa ka cabaadaysaani. Dad baa wuxuu yidhaahda 50,000. Guruubyo waxaa jira waaweyn 100,000 lagu sameeyo iyo guruubyo 30,000 iyo 20,000 lagu sameeyo. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, runtii istikfaartu waa wax weyn oo waxyaalo badan kuu furaysa, albaabo badan oo kaa xirnaa kuu furaysa. Dembiyada, walaalayaal, way xiraan. Marka ha lagu dadaalo istikfaarta. Qisadaana gabar baa iskale. Qisadan waxay tidhaahday, runtii Ramadaantii tegey, bay tidhaahday, waxaan ku jira group lagu sameeyo, bay tiraahday, Qur-aanka dhammaystirkiisa lagu dhammaystira, bay tiraahday, 3 maalin gudahooda. Xitaa waxay tiraahday khatma hal maalin aba, waxay tiraahday, ku jiray. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay ii fududeeyo shaqadaas aan galay, groupka inaan kasoo baxo. Waxay tiraahday, alxamdulilah, Ilaahay subxaan waa keliya tababar buu ahaa nafteena aan tababarayno. Gruubyada, walaalaha qaaliga ah, dee challenge baa lagu sameynaya, waa wixii waa lagaa sugayaa. Maasha Allah, waa dadaalaysaa, ma fahanti? Mararka kale waxaa laga yaaba inaa isdhigato. Markay tiri xoog baan u ducaystay, bay tiraahday, inuu Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo, Ilaahay subxaana watacaalana igu siiyo axwaashayday tiraahday. Khatmadii ugu horreysay, bay tiri, saa markaa uu sameeyey, waxaan ku helay, bay tiri, shaqo. Alxamdulilah, waxyaalo badan oo kamid ah noloshayda oo ducooyin ah baan qortay oo Ilaahay weydiisanayay oo macnihii rabitaanadayda ah. Waxay tiraahday wixii ugu horreeyay buu ah bay ahayd shaqadu. Alxamdulilah. Waxay tiri Ramadaantii waxay ahayd bishii saddexaad sanadkii hore, somaa? Waxay tiri bishii afraad, bishii shanaad bilowgeeda baa waxaan helay, bay tiri, shaqo aad iyo aad aan ugu farxay. Shaqadaas, waxay tiraahday, mushaarkeedu aad buu u sarreeyay, bay tiraahday. Alxamdulilah. Waxay ahayd, bay tiri, shaqo dadka iskale ay yihiin dad wanaagsan oo aad u dabeecad wanaagsan oo dhibaato aana kala kulmin. Waxay tiraahday hadda Ramadaanta bilowgeedii waxayna siiyeen, bay tiraahday, jeega gooni ah oo loogu talagalay, bay tiraahday, dadka shaqaalaha ah inay ku soomaan, oo mushaarkayagii bannaanka ka ah, bay tiri. Dadka wanaagsan baa iskale, bay tiraahday, naguma qayliyaan, nama dhibaateeyaan. Shaqadu waa shaqo iska fudud. Xataa waxaa helaa jaanis aan Qur-aanka Ilaahay ku khatimo, Qur-aanka aan xoog ugu akhriyo. 3 bari baan ku khatimaaye, aan Qur-aan badan akhriya baan helaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa ku helay waxay ahayd ducadii Ramadaantii hore iyo khatmul Qur-aankii aan samayn jiray, bay tiri. Dadka waxaa kula dardaarmayaa, bay tiri, ha moogaanina markaad khatmada samaysaan, ku beegta xilli fiican ku beego oo jaanis badan ay haysatid, hal saac oo kale kadib ducayso, ducada kor gacmaha u taago, 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo Ilaahay bari subxaanahu watacaala oo xoog u ducayso. Ducada waqtiga dheer qaadata oo waqtiga dheer ay Ilaahay gacmaha u horsato, ducadaasa maqbuulo. Ilaahay ku oydo, Ilaahay axwaashaada u bandhigad oo macnihii hooseyn aad dareento, macnihii Ilaahay isku hoosaysiiso oo isku bihinbihiso. Marka maasha Allah, axbaabii, ka faa'iidaysta.
Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: khatmul Qur'aanka markii aan bilaabay, bay tiraahday, Ramadaantii hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Bilowgii Ramadaantaba waxaan ka walwalsanaa, bay tiraahday, waxyaalaha aan ku afurayno. Sidoo kale waxaan ka walwalsanaa kirada guriga, bishii baa dhammaanaysay. Sidoo kale waxay tiraahday sida u diyaarin lahaa ciidda, dharka ilmaha saa u diyaarin lahaa, Ramadaanta waxyaalaha la cunayo. Waxay tiri waxaasoo dhan baa ka macnihii ka walwalsanaa, bay tiri, meelna waxbana kumaana ogeyn, bay tiraahday. Alxamdulilah, markaan bilaabay, bay tiraahday, wallahi alcadiim, Ilaahay baa iga sarreeye, markaan saa khatamaadkul Qur'aanka 3 beri 3 beri markaa khatimayba, waxay tiraa irsaaqadii ayaa imaatay, bay tira. Lacago, waxay tiraahday, aanan filaynin noloshayda, aanan, waxay tiri, weligay ku fakerin dadkaas lacago kuusoo dirayaba iisoo diray, $200, $200, 200 kam lacag. Waxay tiri xawaaladihiiba, waxay tiri, saa u kala doono lacagtii baan garan waayey, bay tiri. Alxamdulilah, waxay tiraahday, runtii Ilaahay baa mahadda iskale. Sidoo kale waxaa jiray, bay tiri, dalabyo shaqo oo aan hore u codsaday oo isoo waciyay, bay tiri, markaa khatamaadka sameeyey isoo waciyay, bay tiraahday, oo la soo xiriirayay. Kulli waxaan ku dhahayay bacda Ramadaan baa idin imaanaya. Alxamdulilah, waxay tiraahday, riyooyin farxadle baan ku riyoonaya, bay tiri, markaan seexdo riyooyin farxadle ku riyoonaya. Sidoo kale waxaan ahaa, bay tirahday, ka hor macnihii intaana khatamaadka samayn, waxaan ahaa, bay tiri, qofka dadka xanaaqa badan, murugta badan ee maanta dhan stresska iyo problemku ku furan yahay baan ahaa, bay tiraahday. Waxaasoo dhan waa iga yaraadeen. Wallaahi laba xaaladood ba, waxay tiraahday, iga dhacay: murugadii xoolaha inay macnihii aan raadinayay xoolo, iyo waxay tiraahday, maxay sheeg, murugadii ahayd, maxay sheeg, jirkayga oo waxyaalihii murugtii qalbiyan haysata baa iga dhacday, bay tiraahday. Alxamdulilah, musxafka akhriyay, tira. Walaalayaal, wallaahi dareemayaashaad cajiibka ah, farxadahaas, barakooyinkii, khayraadka tirada badan ayaad kala kulmaysaan, bay tiraahday, musxafka Ilaahay subxaana wa kitaabka Ilaahay. Wallahi laabta kuu qaboobaysa, kuu furmaysa. Riyooyin cajiiba baan arkaya, bay tiraahday, jannooyinka Ilaahay ka mid yihiin. Waxay tiraa waxyaalo aniga macnihii maxaa i quseeya, waxyaalo kale. Alxamdulilah, waxay tiraahday, runtii Ilaahay baa mahadda iskale. Waxyaalahan, waxay tiraahday, aad uga murugaysnaa waxaa kamid ahaa, bay tira, aniga waxaan ahay hooyo garoob ah. Guur baa, waxay tiraahday, maxaa ii sheeg, aan aad uga murugaysnaa. Waxay tiraahday guurkaas oo, waxay tiraahday, wiil aa isla sheekaysan jirnay, laakiin sababta guurkeena u dhici waayey waxay ahayd, bay tiraahday, faragelin qoyska ay soo farageliyeen, bay tiraahday. Aad iyo aad baa marka u ducaystay, bay tiraahday. Waxaa ku dhex ducaysan jiray, bay tiraahday, guurka, xaaladda guurka. Ramadaantii markaa ku jirnay, salaatu duxa ayaan aad ugu ducaysan jiray, bay tiraahday. Yaa Rabbi, waxaan ku weydiisanayaa arrimaha inay Ilaahay ii hagaajisid, Ilaahayow inaa macnihii khilaafkiiyo dadkan faragelintooda naga dhex saartid adiga. Alxamdulilah, waxay tiri, Ramadaantii markay dhammaatay wax walba way isbedeleen, bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Haddaba walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta khatmul Qur'aanka, sidoo kale salaatu duxa, xilligaa barqinka ah Ilaahay subxaana watacaala ku dhaaratay. Waa xilli cadiim ah oo Ilaahay subxaana watacaala inuu sheegayo, oo xilligaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaartay dadka sidoo kale dadka awaabiinta ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay dadka salaatu duxaa tukadaa. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday khatmul Qur'aanka waxaan ka arkay qisaskan cajiibka bay tiri, maasha Allah, nolosheedii siday ku bedelmatay, waxyaalaha nolosheedii ka hagaagay haddaa idiin sheega, bay tiraahday. Aniga, waxay tiraahday, waxaan hadda ku dhowahay khatmadii labaad inaan dhammaystiro. Khatmadii koobaad waa soo dhammaystiray, tii labaad baan dhexda marayaa, bay tiraahday. Waxay tidhahday 6 bilood ayay caadada iga maqnayd, bay tidhaahday. Alxamdulilah, maantay ayay ii timid, bay tidhaahday. Alxamdulilah. Sidoo kale aniga, waxay tidhaahday, waxaa maxay sheeg ku dadaalaa, bay tidhaahday, biyaha Samsamka iyo ruqiya intaa ku tufto, maxay sheeg, biyahan cabaya afurka inaan ku cabay, bay tidhaahday. Alxamdulilah, labadaa wax baa u malaynaya caadadeedii inay hagaajiyeen. Khatmul Qur'aanka, biyihii Qur'aanka aan ku tufaayey Samsam baa ku daray, waan sii cabayay, bay tiri. Alxamdulilah, waxay tiraahday, waxaan dareemayaa, bay tiri, firfircooni iyo culaysyo badan inay jirkayga ka degeen, bay tiraahday. Alxamdulilah. Sidoo kale waxay tiraahday Ilaahay subxaana wataala waxyaalo badan oo iga xirnaabuu ii furay, sida risiq oo kale. Waxaan dareemayaa lacago badan inay isoo gelayaan, bay tiri. Alxamdulilah. Waxay tiraahday sidoo kale waxay tira Ilaahay ii fududeeyey, bay tiraahday, risiq. Alxamdulilah. Sidoo kale waxay tiri gurigaygii waxaa ka buuxsantay farxad iyo risiq baa ka buuxsamay, bay tiraahday. Alxamdulilah. Qur'aanka Ilaahay, waxay tiraahday, waa cajiib, waa mucjis. Sidoo kale waxyaalaha nolosheeda ku dabaqay, gabdha, haddaa idiin sheego, anoo khatamaadka sameeya oo kitaabka ka akhriya baa haddana waxaan sameeyaa, bay tiraahday, laba ragcadood oo salaatul xaaja ah.
Labadaa ragcadood markaa waxaan ka arkay, bay tiraa, sheikh la dhaho Sheekh Caa'idulqarni. Sheekh Caa'idulqarni waa sheikh iskale kitaabkii Laa Taxsan, maasha Allah. Shiikha aniga nolosheyda wax badan buu kitaabka ka bedelay, maasha Allah. Marka waxay tiraahday gabadhaasi, Sheekh Caa'idulqarni wuxuu leeyahay kilib uu soo duubay oo uu leeyahay salaatulxaaja haddaa rabtid inaa khatmul Qur'aan ku dhex samaysid, sideeba u samayn kartaa? Laba ragcadood baa tukanaysaa, Ilaahay waxa weydiisanaya inuu Qur'aanka Ilaahay ku waafajiyo inaa khatamaad badan samayso. Maalinkaagana Ramadaanta waa ku dabaqaysaa, maadaama ajaro waaweyn la rabo in lala imaado bisha Ramadaan. Waxaa samaynaysaa marka labadaa ragcadood, markaas maxaa ragcaddii koowaad xiratid, Suuratulfaatixa akhrisid, saddex jeer oo Suuratul Ikhlaasa baad ku dhex akhrinaysaa ragcaddii koowaad. Markaad ku dhex akhridid, haddaa rabtid suurad kale baad ku dabaqaysaa oo ku daraysaa, kadibna saddex jeer oo Suuratul Ikhlaasa baad ku dhex akhrinaysaa. Marka ragcadda koowaad waxaad samaysay khatmo ayaa samaysay. Ragcaddii labaad haddana sidoo kale suurad kalead akhrinaysaa, waxaad samaynaysaa saddex jeer oo Suuratul Ikhlaasa. Adiga labada ragcadoodba Qur-aankii baa ku khatinta laba ragcadood. Marka maalinkii waxay lamid tahay adoo Qur-aankii khatimay laba jeer bay lamid tahay, maasha Allah. Walaalaha Qur-aanka garanayn, Qur-aanka aanan baranin, ha ka faa'iidaysaa barnaamijka, maasha Allah. Waa maasha Allah, aad bay walaalaha maxaa sheegay Carabta isku dhex ku dhex wadaan oo ay ugu dabaqeen maxaa sheegay Ramadaantoodii. Gabdhaha dhan way kasoo sheekeynay: anigu waa sameeyey, anigana waa sameeyey, anigana waa sameeyaa. Macnihii laba ragcadood oo macnihii lagu tukanayo Suuratul Ikhlaas saddex saddex jeer weeye, walaalaha qaaliga ah. Marka maalin walba Qur-aanka waa khatimtay laba jeer, maalin walba Qur-aanka laba jeer baa khatimtay. So cajiib maaha, maasha Allah. Marka maasha Allah, hamoogaanina axbaabi khayraadka mar walba. Bishaan waa bil cibaado, waa bil maasha camal la wanaagsan, waa bil mustajaabu ducaa. Marka ka faa'iidayso, ha iska dayicin bishaani. Bishaan waa bil laga yaaba inay sanadka dambe kusoo maraynin. Marka bishaan xoog ha loogu dadaalo. Runtii waa bil guntiga la adkaysto, dadaal la geliyo, acmaal wanaagsan la gashto way, walaalaha qaliga ah. Marka si walba oo camal wanaagsan oo la imaan kara loola imaada, sidaan oo kale hadda Sheekh Caydulqarni uu noo sheegay, maasha Allah. Ka faa'iidaysta axbaabi. Sidaan walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, aabahay wuxuu ahaabay tiraahday ilmihiisii reerka macal hooyaday. Waxay tiraahday qofka isugu dhownahay buu ahaa aabahay, cimrigiisa Allaha dheereeye. Wuxuu ahaabay tiraahday aabahay dadka isugu dhow baan ahayn, aaba koolkoolin badan, aaba ilmihiisa jecel, aad buu aniga igu jeclaa. Wax walba aan ka codsado aabagu isiin jiray, bay tiraahday. Waxay tiraahday aabagu ila tashan jiray aniga, intuu ii yeero buu dhihi jiray, "Aaba, waxa iyo waxaasaan rabaa, waxaas ka waran?" Markaasaan aaba la talin jiray, bay tiraahday. Waxaa dhacday, bay tiri, inay dadka ehelkayga iyo walaalaha iyo deriska iyo ehelka dadkaana inay iga masayraan oo xiriirka aniga iyo aabahay ka dhexeeya ay aad iyo aad uga masayraan. Gabarii aabahay dee aad buu xiriirkaygu u fogaaday, bay dhehday, ilaa aaba ila tashto, i raadiyo haddaan guriga ka maqanahay, aabe maalin kasta hadiyada ii keeno aabe. Waxay tiri aan isaga dhoweyn dadka dhan, bay tiraahday. Laakiin waxay tiri si kadis ah ayaa hal mar waxaa dhacday, bay tiri, inuu aabahay kala go'nay, bay tiraahday. Hal mar inuu aabahay, waxay tiri, iga go'ay, bay tiraahday. Aabihii taladii buu iga goostay, ilama fariisto, ima salaamo aabahay. Haddaan wax weydiisto aaba wuu qaylinayaa, haddaan wax ka codsado aabahay ma jeclaa. Marka anigana kor baa u hadli jiray. Kadib aabuhu iga xanaaqi jiray, wuxuu dhihi jiray, "Hadalkaagu wuu badan yahay, aamus, ha hadlin, ha ii soo gelin, meeshaan fadhiya ha imaanin." Waxyaalo badan ba aaba i dhihi jiray, bay tiri. Subxaan Allah, aad baan u murugooday, tiri, u qalbi jabay, waan ooyi jiray. Aabahay aniga maxaa nagu kala dhacay? Subxaanana. Anoo, waxay tidhaahday, aad iyo aad dhibaatada ugu jira oo qalbi jabay ayaan waxaan soo galay, bay tidhaahday, khatamaat alqur'aan alkariim baa bilaabay, bay tidhaahday. Wallaahi markaa sas khatmooyinka ugu horreeya uun sameeyey, isbeddel cajiib ayaan arkay. Aabahay xiriirkiisii ayaa soo laabtay. Aabahay oo soo wacaya, aaboo dhahay, "Aabe, kaala fadhigaan soo fadhiiso, kaala aaba." Aabahay oo ii wanaagsanaaday. Waxay tidhaahday aabahay hadalladiisii, sheekadiisii, waxay tidhaahday, maasha Allah, u xiisay. Wallaahi waxay tidhaahday Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iskale, aabahay oo wax iisoo gadaya, hadiyadihii oo iisoo celiyey. Waxay tidhaahday sidoo kale aabbo oo haddaan wax ka codsado aan dhibsanaynin baan arkay. Wallahi waxay tidhaahday waan ooyey, aad iyo aad baan, waxay tira, u ooyey. Alxamdulilah sida Ilaahay ii ajiibay wixii anii aabahayna dhex yaalay iyo sida Ilaahay subxaana watacaala u bedelay, bay tidhaahday. Maasha Allah, wallahi khatmul Qur'aanku caadi maaha. Guriga yagaan ku akhriyaa, biyaan ku tufaa, caradaan ku akhriyaa, aabahay waan siiyaa afurka, biyaha taariisha ugu daraa, farxado. Waxay tidhaahday maasha Allah, aabe, waxay tidhaahday, xiriirkayagii waxaa sabab u ahaa inuu soo noqdo khatmul Qur'aanka. Runtii waxaan aad u dhegaysanayay, haddaa idiin sheegana, Suuratul Falaq baan aad u dhegaysan jiray, bay tiraahday, iyo Suuratu Yaasiin waana akhrisan jiray, waana dhegaysan jiray, bay tiri. Maasha Allah, Wallaahi si la yaab leh ayaan u arkay, bay tiraahday. Runtii aabahay wuu kululaa, wuu isbedelay, dabeecadihiisi way isbedeleen, aad baa ula yaabanaa, bay tiri. Balse waxbaa nagu dhex jiray, bay tiraahday, masayrkii dadkii, xasadkii dadkii arkaya markaan aabahay la sheekaysanayo, dadkii iga masayri jiray baa xasadkaasaan nagu dhex dhacay, bay tani. Aabahay noloshaydii si xun bay isku bedeshay. Markaa khatamaadka la imidnaa, maasha Allah, way furantay, bay tiraahday. Marka dadka dareemaya xasadka, dadka macnihii cudurrada ruuxiga ka cabanaya, dadkaasi ha ku dadaalaan, bay tiraahday, khatmul Qur'aanka, maasha Allah, 3 bari, hal maalin, 2 maalin, 7 maalin, 15 maalin. Markaa khatmada samaysay, marka ducaa mustajaaba ku jirta, hala ducaysta walaalaha qaaliga. Khayr farxad ba axbaabi dhammaantii idin wada rajeynaya. Intaasi ku egyihiin qasaska maanta idiin soo diyaariyey. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Barnaamijkan like fara badan saara. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Ramadaanta axbaabi waa idiin soo duceynaya, anigana iisoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.